Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda ama 24-ka saac ee nagu soo aadan uu safarkiisii labaad ku taga dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaas uu safarkiisii ugu horreeyey dalka dibaddiisa uu dhowaan ku tegay tan iyo markii uu xilka la wareegay bilo ka hor. Sida aanu xogaha ka helayno ilo xoogaal oo lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgeli doona shir caalamiya oo ka dhici doona Dubai, inkastoo aan la garanayn nooca shirka ay ka qaybgeli doonaan. Dubai iyo Imaaraadka ayaa sanadkan martigelin doona shirar heer gobol iyo heer caalami iskugu jira, waxaana shirarka bishan in qorshaysan inay ka dhacaan Dubai ka mid ah shirka maaliyadda iyo farsamada, shirka daraasaadka amniga iyo difaaca, shirka tiknoolajiyadda iyo waxbarashada, shirka hawada iyo farsamada, shirka horumarinta beeraha iyo deegaanka joogtada ah, shirka biyaha qashinka iyo maareynta tamarta joogtada ah. Sidoo kale Dubai waxay martigelin doontaa 11-ka bisha ilaa 13-ka bisha shirka dowladaha adduunka ee 2025, shirkaas oo lagaga hadli doono xasiloonida dhaqaale, isbeddelka dunida ee wakhtigan, maamulka iyo wada shaqaynta dowladaha iyo ganacsiyada. Geesta kale, Dubai waxay martigelin doontaa shirka sida gaarka isha loogu hayo lagu magacaabo shirka sokorta, kaasoo Isniinta 10-ka bisha ilaa iyo Khamiista oo 13-ka bisha ka dhici doona Dubai. Shirkaasoo inta badan lagu gorfayn doono arrimo u badan dhinaca dhaqaalaha, isbeddelka cimilada ee degdega ah iyo wixii lagaga hortagi lahaa. Shirarkaasi aan kor ku xusnay ayaa waxaa la filaya inay ka qayb galaan madax kala duwan oo dowlado kala duwan ka socda. Shirarka ay Dubai martigelinayso sanadkan 2025 ayaa ah fursado gaar ah oo ay heli karaan xirfadlayaasha, cilmi baadhayaasha iyo ganacsatadu si ay u wadaagaan madal guud, loona helo aqoon ku saabsan isbedeladii ugu dambeeyey hal abuurka ganacsiga, daryeelka caafimaadka, sayniska iyo qaar kaloo badan. Ka qaybgalayaashu waxay ka faa'iideysan karaan isku xidhka iyo fursadaha iskaashi ee ka qaybgalayaasha kala duwan. Dubai waxay caan ku tahay kaabayaasha dhaqaalaha, goobo qurux badan oo dalxiis iyo jawi u muhiima ganacsiga. Shirarka Dubai waxaa diiradda lagu saari doonaa mawduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin tiknoolajiyadda, ganacsiga, daryeelka caafimaadka, maaliyadda, waxbarashada iyo qodobo kale oo muhiim loo arko. Khubarada hormoodka u adduunka, hal-abuurayaasha iyo sidoo kale siyaasad dejiyaasha caalamka ayaa hogaamin doona shirarkaasi oo wadaagi doona fikrada iyo xeeladihii ugu dambeeyey horumarinta warshadaha iyo hal abuurka cusub, sida ku cad qayaxaadda shirarka ay Dubai martigelin doonto sanadkani.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.